Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 9-ka Nofembar 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gudaha magaalada Gurceel, cidda u dhexeeya iyo khasaaraha jira ayaan muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Midowga Afrika iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo yeeshay kulan xasaasi ah kadib markii dalka laga ceeriyey Simon Mulongo, ku-xigeenka Midowga Afrika. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ka sheekeeyey arrin ku saabsan markii uu madaxweyne Farmaajo ka guuleystay doorashadii 2017-kii. Qodobada kale waxaa ka mid ah mucaaradka Itoobiya oo 40 kilomitir u jirsaday magaalada Addis Ababa, xaalka sida uu yahay iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka socda wadanka Itoobiya iyo kala cararka wadankaasi ka jira ayaan muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad hore noola joogtayna sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal kooban oo ka dhacay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay dhowaan la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Iska horimaadka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa ammaanka, kuwaas oo muran uu soo kala dhexgalay kadibna israsaaseeyey. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu ka dhashay kadib markii ay ciidamada isku qabteen kaarar loo qeybinaya dad shacab ah oo raashin la siinayay, kuwaas oo ka mid ah qoysaskii ay saameeyeen dagaaladii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Gurceel. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhintay ugu yaraan hal askari, iyadoo ay ku dhaawacantay haweeney ka mid ahayd dadka deegaanka, taasi oo loola cararay isbitaalka. Xaaladda goobta lagu dagaalamay ayaa degan, waxaana gaaray saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka oo ku baxay xiisadaasi si loo qaboojiyo. Ma jiro ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo ay mas-uuliyiinta degmada ka bixiyeen shaqaaqadaasi dhalisay khasaaraha kala duwan. Gurceel oo laga saaray Ahlusunna ayaa waxaa hore ugu dhacay dagaalo qaraar oo ay ku dhinteen saraakiil, askar labada dhinac ah iyo dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Midowga Afrika iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa yeeshay kulan xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay safiirada 15 dal ee xubnaha ka ah Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika, oo uu hogaaminayay safiirka Masar ee u fadhiya dalka Itoobiya, ahna wakiilka joogtada ee Midowga Afrika, danjira Doctor Maxamed Cumar. Sida lagu sheegay qoraal kooban oo uu kulankaasi kasoo saaray xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, waxaa looga hadlay howlaha ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dowladda federaalk iyo Midowga Afrika, xilli ay dhowaan dowladda cerisay ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo. Wafdiga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxay horey ula kulmeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo ay kala hadleen xaaladda mustaqbalka ciidamada Midowga Afrika. Xag uu helay janalka xulashada wararka ayaa sheegaysa in wafdiga ka socda Midowga Afrika ee magaalada Muqdisho ujeedka ay u yimaadeen uu daba socda go-aankii ay dowladda Soomaaliya 7 cisho ugu qabatay inuu dalka kaga baxo danjira Simon. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horey ugu eedeysay in danjira Milong lagu helay inuu isku dayay inuu ishor istaago baaritaankii dadkay ciidamada AMISOM ku xasuuqeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale uu burburiyey heshiis dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika ay ka galeen in taageero la siiyo dad uu sheegay in dhibaato loogu geystay xerada Xalane iyo carqaladeynta ganacsatada Soomaaliyeed ee xerada Xalane. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka sheekeeyey arrin qabsatay markii madaxweyne Farmaajo uu ka guuleystay doorashadii 2017-kii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheekeeyey sida uu dareemay iyo waxa dhacay markii looga adkaaday doorashada madaxweynaha ee 8-dii Febraayo 2017-kii. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: 8-dii Febraayo 2017-kii waxaan madaxtooyada kasoo kacay anigoo ah madaxweyne, balse habeenkii waxaan laabtay anigoo aan ahayn madaxweyne. Wax culays ah ama mushkilo ah oo ay igu qabatay ma lahan, sababtoo ah meeshaasi meeshii lagu ballamay ay ahayd. Waan seexday habeenkii, aniga hurdada igama tegin, problem iguma qaban. Intii ka dambeysayna problem iguma qaban. Wareejinta xilka si qurxoon oo magaca Soomaalida kor u qaadaya ayaan ka shaqeynay, wayna u dhacday ilaa aan gaarnay in walaalaheenna Carabta qaarkood ay dhahaan waxaan rabnaa sida Soomaalida ay sameeyeen oo kale, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in haddana ay doonayaan inay ilaaliyaan qawaaniinta iyo xeerarka lagu heshiiyey.
Qof kasta oo ku guulaystaba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in heshiis lagu yahay in 4tii sano mar la qabto doorasho, islamarkaana kursiga madaxweynaha uu yahay mid la wada leeyahay. Sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in qofku iska sii joogo xafiiska iyadoo uu wakhtiga ka dhammaaday, taasi oo uu xusay inay tahay mid aan heshiis lagu ahayn. Dalka waxaa lagu heshiiyey in 4tii sano mar doorasho dhacdo. Kursiga madaxweynaha waa mid ka wada dhexeeya guud ahaan Soomaalida, balse ma ahan inuu qof iska joogo, islama qaadan inuu qofka iska fadhiyo meesha, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Murashax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in la dardargeliyo qabsoomida doorashooyinka dalka si looga faa'iidaysto waqtiga haray. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud waxuu shaaca ka qaaday inuu bogaadanayo dadaalada socda oo ay hormuudka u tahay xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka dalka. Soomaaliya ayaa aada ugu dahday xilligii loogu talagalay inay dhacaan doorashooyinka 2021, taasi oo si dabadheereysay xilliga kala guurka ah ee haatan uu dalka ku jiro. Ugu dambeynna, mucaaradka Itoobiya ayaa 40 kilomitir u jirsaday magaalada Addis Ababa. Hogaamiyaha mucaaradka Oromada ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ciidankiisa ay qarka u saaran yihiin magaalada caasimadda ah, ayna diyaarinayaan weerar kale, isaga oo sadaaliyey in dagaalku uu mardhow uu soo gebagaboobi doono. Jaalmaro oo hogaaminaya ciidanka xoreynta Oromada ee Ola ayaa ugu digay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in dagaalyahanada taageersan dowladda ay soo goosanayaan, islamarkaana mucaaradka ay aada ugu dhow yihiin guul. Waxa aanu hubo ayaa ah in dhowaan soo dhammaan doonto, ayuu Jaal oo magaciisa runta ah uu yahay Kumsaa Diriba u sheegay wakaaladda wararka AFP oo waraysi la yeelatay. Waxaan diyaarinaynaa inaan qaadno weerar kale. Dowladda hadda waxay isku diyaarinaysaa oo keliya inay hesho waqti dheeri ah, waxayna isku dayayaan inay huriyaan dagaalo sokeeye. Sidaas ayay ugu baqayaan shacabka inay dagaalamaan. Oola iyo kooxda ay xulafada yihiin ee TPLF ayaa toddobaadyadii dhowaa sheegay guulo dhowr ah, waxayna qabsadeen magaalooyin caasimada u jira 325 kilomitir. Jaal ayaa sheegay in dagaalyahanadiisa ay hadda 40 kilomitir oo keliya u jiraan magaalada Addis Ababa, islamarkaana aysan marnaba hal tallaabo dib ugu laaban dhulka ay maamulaan. Si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashadiisa. Dowladda Itoobiya ayaa horey u diiday sheegashada mucaaradka ee ah inay masaafo dhow u jiraan Addis Ababa, hase yeeshee waxay shacabka ugu baaqday inay magaalada difaacaan. Jaal dhinaca kale waxa uu sheegay in Oola aysan halis ku ahayn shacabka, balse wuxuu dalbaday in Abiy Axmed iyo xisbigiisa gebi ahaan meesha laga saaro si dib u heshiisiin loo bilaabo. Waxaan Itoobiya iyo Geeska Afrika ka dhigi doonaa meel nabad ah oo degan oo lagu noolaado, waana hubaa dagaal ma jiri doono marka kalitaliska Abiy Axmed uu meesha ka baxo, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Hagaag daawadayaal, halkan ayaa kusoo afmeeraya wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena wacan. Nabadgelyo.